Wax bal ku dhaca ninkan daawada. Waxaa loo soo geliyey qol uu ku jira, waxaa loo soo geliyey qof dabcan iska dhigaya meyd. Waa prankiga ugu xumaa ebid aan arko. Asxaabta qaaliga, nala daawada bal. Ninkan malow iska fadhiyey, qol buu ku jiray, qof buu sugayey, dhakhtarkuu sugayey. Wuxuu arkay, bal fiiri, ninkii qolka la soo geliyey dabcan ayuu wuxuu dhaqdhaqaajiyey lugtiisa. Waa loo soo fadhiistay, waa la naxalay. Muxuu isleeyahay ninkan meydka are aqraadka qolka lagu soo geliyey. Dabcan bal wax ku dhaca arkay bal qofkii labaad hadana. Prankiga waa prankigii abid ugu xumaa, asxaabta qaaliga ah. Bal hadday ku qabsan lahayd arrintan oo kale ama ay kugu dhici lahayd, maxaa samayn lahayd? Gabadha meeshan ku jirto qof meyd ahaan camalaa loo soo geliyey. Qofkii sariirta waa loo soo dhaweeyey, waa ag dhaweeyey. Qofkii soo geliyna dabcan uu iskaga baxay. Way istaagtay dabcan, lug nuxnuxsay markay arkayso. Dabcan way carartay, gadaal bay u carartay. Hadday ku qabsan lahayd arrintan oo kale ama ay kugu dhici lahayd, maxaseed u ficil celin lahayd? Dadka qaar waa suuxi lahaayeen. Loo soo fariistay, soo fiiriyey, waxaa waaye islaan waayeel. Oo abow iga qabo, banaanka loo cararay. Ninkan odayga waxaa ku dhacay la daawada. Buug warqad buu iska aqrisanayay, lugta loo nuxnuuxiyey. Lugta markii loo nuxnuuxiyey, waa kana derbiga laisku xoqay. Adeer gadaala loo sugtay, waa kan gadaala loo durqay, gadaala loo baxay. Waa la yaabay abow, talay fara ka bax waay. Dabcan daawada, adiga daawanaya prankigan, haddii arrintan ay ku qabsaleed mise ay kugu dhici lahayd, maxaad falcelin, maxaa seed suubileed, se uga baxsaleed meeshan arrintan kale hadday ku qabsaleed? Lugta la nuxnuuxinayo, mid lug nuxnuuxinayo, maxaa waaye la taagan uu taagan yahay abowga saaxiibka la ilaahow irida, ilaahow meesha mar iga bixi taagan fakatax meeshan. Waxaa waaye se uga baxa. Waa loo soo fariistay, lasoo fiiriyo no.